Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin ka mida bahda ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha ayaa ina soo weydiiyey talabixintan oo insha Allah aynuga jawaabi doonaa. Wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: markaan xaaskayga gogol la sameeyo, nin xaaslaa baan ahayo, ayaan saddex dhibaato qabaa buu yidhi. Ta koobaad waa biyaha oo hore iga imanaya, ta labaadna waa anigaan kar labaad ku celin karaynin, ta saddexaadna waa hurdo fara badan oo markaa igu soo xaadiraysa marka ay biyuhu iga dhacaan ee gogol iyo galma aan sameeyo, oo aan seexanayaba oo sidaa aan ku gadaati dhacayo sidii qof qardaysnaa oo daalanaa oo markaa dhafray ama saamalaylay oo hurdadu ay aad iyo aada ugu yartay, hurdo dheer baan gelayaa. Halkaa kar oo weliba daqiiqado aada u kooban soconaya, wax xataa aan hal minid wax ka yar ayay biyuhu igaga imanayaan buu yidhi. Dhibtaasay haysata, talabixin baan aada idinka baahanahay buu. Waa mahadsan yahay. Haddaynu ku soo dhowaano xaaladda uu wadaadkan ama ninkan odayga ahi uu inala wadaagay, marka koowaad biyuhu ninka marka ay ka yimaadaan waa arrin common ah in ninku uu hurdo ay ku timaado, weliba xilliga habeenkii. Haddii uu habeenkii uu galmo sameeyo oo ninka biyuhu ay ka yimaadaan, waxaa lagu arkaa dhowr arrimood oo runtii xataa dhakhaatiirtu ay ammaanaan oo positive ah, laakiin negative maaha. Waxaa ka mida ninku in temperaturekiisu dego, iyo ninku haddii uu nervous ahaa ama uu cadhaysnaa inay cadhadu ka baaba'do, iyo ninka inay hurda qabato. Waa ninka markay biyuhu ay ka yimaadaan ee xaaskiisa uu la galmoodo. Saddexdaasiba waa saddex positive ahoo wanaagsan, dhakhaatiirtuna wax warwara kama qabaan. Marka horta arrinta hurdada waa arrin caafimaad oo tilmaamaysa in jidhkaagii uu nafisay, isla markaana waa arrin positive oo ka warweyn taa iyada. Taa iyada wax warwara haga gelin. Labada arrimood ee kale waxay ku xidhnaanayaan conditionkaaga ama medical conditionka iyo lifestylekaaga iyo periodka aada waday galmada ayay ku xidhnaanayaan. Saddexdaa waxay ku xidhnaanayaan: marka koowaad, biyobaxa degdega ee halka minid ka yar. Haddii hal minid ay biyuhu wax ka yar ay kaaga yimaadaan, waxaad qabtaa biyobax degdega. Waxaad u baahan tahay technique caafimaad oo laba dhinacba leh, mid counseling ah iyo mid practical oo dhakhtarku markaas uu kugula talinayo oo therapygii lagu samaynayo oo lagu samaynayo treatment caadiya oo dawadiya. Markaas biyobaxa degdega qodobaad dee ku hareeraysan oo fara badan. Qodobo waa qodobo qofka kaga yimaada isagu waxa uu sameeyey. Tusaale ahaan oo kale, haddaad galmo badan samayn jirtay, galmadunbaad iska yaraynaysaa, muddaad u gaadinaysaa, biyobaxa degdegaahi way kaa yaraanayaan. Sidoo kale haddii aad samayso inaad front lineka aad markiiba aad istaagto oo dareenkaaga adiga oo markaas aan xakamayn aad galmo samayso, biyo horey kaaga imanayaan. Taana waa brain training baa lagaaga baahan yahay, maskaxda inaad kantaroosho oo biyahaaga aad isku celiso oo dareenkaaga aad waabiso. Haddii labadaas waxba ay kaa dari waayaan, xaalad dhakhtar ayaad u baahan tahay oo therapy baad u baahan tahay, oo markaa waa in dhakhtarku uu daawooyin iyo talo ku habboon ku siiyaa marka uu ku baadhay ka bacdi. Arrinta kale ee iyaduna ah, kuma celin karo haweenayda inaan markaas aan kar labaad iyo kar saddexaad iyo kar afraad, yacnii hal mar ubaan galmada samaynayaa, kadibna waan kala dhacayaa, mar labaad kuma celin karo. Iyaduna waxay arrintaasi ay dib ugu noqonaysaa awooddaada raganimada inaad xoojisaa loo baahan yahay, galmada inaad u nasataa loo baahan yahay, nafaqayn inaad samaysaa loo baahan yahay, inaad markaas aad xaaladaadaas aad aad iyo aad aad xoogga u saarta, galmadaad yaraysta iyo nafaqadaad badsato ayaa la doonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.